Ayuu da dheeraa hoodaa yar marda loo eedo dabiiqan ka soo booday, wuxuuna ahaa mid Eebbe ila badbaadiyey, isla markaana ii sakhiray dabaqaasi.
In yar in yar eeg xagga, soo eeg xaggan.
Oo uu amray in uu badbaadiyo ama inabadgeliyo dhadaxa sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Haye. Haye.
Waana da badbaaday. Markaa ma filayo mid caalamkaa ila mida oo da badbaaday halta aan ka soo booday.
Imise dabaq buu ahaa?
Fariino saddex mandaradood buu ahaa iyo weliba dheeraad.
Maxaad markaad ka boodaysay sabab inaad ka booddo?
Sababtu waxay Eebbe hawsh waan duriyooday ta hor intii aanan boodin.
Haye.
Taasina waxay idu khasabtay markii dambe in Eebbe riyadii fuliyo oo dada dhabeeyo aan duriyooday.
Haye.
Taasina way suurto dashay iyadoo Eebbe i tusayey yaqiintiisa in aan Eebbe wax badbaadiyo.
Haye. Dadku maxay isiraadeen?
Taasi waxay ahayd cilmi Eebbe i barayey oo ahayd inuu Eebbe wax badbaadiyo.
Haye.
Waayahay, markaad dabaqa ka soo boodday maxaad noqotay?
Wax si fudud ayaan uga soo booday baan tiri, sidii aan duriyooday si la mid ah waana orday iyo anuma waxba i gaadhin.
Haye. Dadkii maxay isiraadeen markaa meesha taagnaa?
Daddaasi waxay islaayeen odaydaasi badeeri jabay buu noqday uun qurub qurub, laakiinse waxay ardeen anoo ordayaba.
Haye. Haye. Maxaad u sheegtay markaad aragtay, markay ku arkeen dadkeedu hortay?
Waxaan u sheegay in aan dada dhabeeyey ama uu Eebbe fuliyey.
Waxaa jirtay inaad riyooto hadda kooraad ku riyooto inaad Dubay aado. Bal iyada sheekada nooga warran.
Ma ahayn, waxaan duriyooday magaalo damida magaalada aanan daranayn martaa, ile Sacuudiya iyo Abudabi midna maan aqoon.
Haye.
Laakiin martaan riyooday waxaan tegay Sacuudi Carabiya, waxaana xasuustay riyadii, taasi oo aan sahan ii noqotay in sidii riyadu ahayd u sahmo u socdo.
Haye. Weli ma ku riyootay waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhoo dhammaata?
Maya, laakiinse maalintii uu dhadaxa dhidayey madaxweynuhu, Ilaahay raalli hadda noqdee, ayaan u sii sheeday shacabta inuu madaxweynuhu dada dhamaynayo, iyadoo shacabta dale u haysta riyo beena.
Haye. Haye.
Laakiin anigoo aqaan ruud cadaada durada fod ee madaxda u ah ummaddan maanta mas'uulta uda dhiday inuu fulinayo dhammaynayo.
Shacabku ma sheegtay inaad Ceergaabo weligeed laami yeelanayso?
Shacabta martaasaan u sheeday inay maanta tahay jeelkii ugu horreeyey ay jeel ahayd oo la furay.
Ma jiraan riyooyin aad ku khasaartay oo aan rumoomin?
Maba jiraan wax riyaa oo aan du khasaaray.
Ma haddaynu u soo noqonno boodistaadii iyo riyadaadii, xaggee bay ahayd meeshaad ka boodday kor?
Waxay ahayd magaalada Muqdisho oo masuubooyin badan inta dhacayeen.
Maxaa musiibooyinkii waqtigaa ka taagnaa ka mid ahaa markaas?
97 bay ahayd oo hoobiyaa nadu dhacayey,
Haye.
markaasaa weliba riyo naloo du daray. Mayla socotaa? Dhammaanna waa da badbaadnay.
Haye. Magaalooyinkii
Waxyaalihii kuugu la yaabka badnaa bal wax haddaad nooga sheegto.
Waxaad dareemaysaaba riyada ayaaba iidu yaab badan, oo markaan riyoodo riyadu way sideediiba u dhacaysaaba. Markaan waxaan da baqaa anoo lay aasayo inaan tusii riyoodo.
maxaad kaloo ku?